Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib ugu celisay gurigiisa muwaadin Soomaaliyeed oo si sharci darro ah in muddo ah looga haystay. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkana inoo faahfaahinaya.
Axmed Maxamed Yuusuf oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo in muddo ah gurigiisa si sharci daraa looga haystay ayaa maanta waxaa gurigaasi oo ku yaala degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho ku wareejiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Aweys Sheekh Cabdulaahi. Waxaana goobta ku sugnaa Maxamed Xuseen Xaamud oo ah wakiilka guriga, iyadoo gudoomiyaha maxkamadda uu warbaahinta u sheegay inaan la aqbali doonin in si sharci daraa guri lagu haysto.
Sidaad og tihiin, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ka shaqaynaysaa bilihii u dambeeyey dardargelin ku saabsan in dib loogu celiyo guryaha la kala haysto. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha toddobaad 2017, waxaa nasiib u yeeshay in lagu wareejiyo gurigiisa Axmed Maxamuud Yuusuf oo uu wakiil ka yahay Maxamed Xuseen Xaamud. Maanta ayaan ku wareejinnay gurigaas furihiisa, gurigaas uu hore u lahaa jiray ninkii loo yaqiinay Muuri Xaamud ku wareeg. Intaas waxaa sii dheer, maxkamadda gobolka Banaadir iskama xukunto guryaha iyo dhulalka haddii aanay ka helin caddayn dowladda hoose.
Maxamed Xuseen Xaamud oo ah wakiilka guriga ayaa dhankiisa u mahadceliyey maxkamadda gobolka Banaadir sida cadaaladda ah ay xukunka u fulisay.
Hantideennii oo inaga maqnayd in muddo ah, tasarufaadkeeda aanan haysan, milkiyadeediina muxuu ahaa annaga aanu lahayn, laakiin aysan dhicin in aan muxuu ahaay sida aan rabnay milkiyaddeenna nagu tasarufno, gacanteennuna oga maqnayd, ay ku soo celisay maxkamadda gobolka Banaadir. Ilaah mahadii kadib, waxaa sharaf weyn iyo mahad gaaraan u celinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiye Aweys, oo ah muxuu ahaa gacantii alla kadib cadaaladda gacantiisa ay noogu sugnaatay. Aad ayay u mahadsan tahay maxkamadda gobolka Banaadir sida sharafta leh inoogu wareejisa dhulkeenna.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa maxkamadda gobolka Banaadir waday dadaallo ku aadan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee gurigooda sida sharci darada looga haysto in dib loogu celiyo, waxayna maxkamadda gobolka Banaadir fulisay bilihii ugu dambeeyey xukuno ku aadan arrimaha dhulalka. Nuur Saciid Taaliil, Raada ETV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.